Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan waxaynu maanta ku eegi doonaa xaaladda waddanka Syria. Ayaa waxaa lagu soo warramaya haatan in lagu howlan yahay dhismaha dowlad waddankaasi laga dhiso. Xogaga mucaaradka ayaa u xil saaray Maxamed Albashiir oo ka mid ah siyaasiyiinta rogcadaaga ah ee waddankaasi inuu soo dhiso dowlad. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa qaabka ay noqon karto dowladdaasi, maxaase laga filan karaa waddanka Syria oo dagaal ay ka aloosanaayeen dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey, xukun dheer oo lagu tilmaamo kala telisna oo ka talinayay. Suurtagal ma taha in laysku keeno dadkan kala irdhoobay, meelo kala badan, meelo badan oo caalamka ka mid ah dadkiisa ay ku sugan yihiin, kooxo kala duwan ay ka jiraan oo hubaysan, waddamo kala duwan oo shisheeye oo iyaguna dana kale ciidamo ay ka joogaan, saldhigyo militarina ay ku leeyihiin? Sidee arrintaasi xal loogu heli karaa? Suuriya ma ka badbaadi kartaa wixii ka dhacay Soomaaliya markii jabhaduhu ay qabsadeen 1991-kii, ama xitaa Libiya markii Khadaafi la riday? Mise way soo kaban kartaa si lamid ah Masar oo kale markii Maxamed Xusni Mubaarak meesha uu ka baxay? Mise Yeman iyo ay ku biiri kartaa Suuriya? Arrimahaas ayaanu barnaamijkan ku gorfayn doonaa.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Waaya, haddaba si aan arrimahan u garfayno, waxaa qadka magaalada Muqdisho iminka toos ugu jira Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari. Dalka Suuriya ayuu wuxuu ka soo noqday danjiraha Soomaaliya u jooga 2007-dii ilaa 2008-dii, wuuna deganaa jiray halkaasi ambasadorka Cabdiraxmaan Diinaari. Marka laga tago diblomaasiyadda, waa saxafi rogcadaaya in muddahana kusoo dhex jiray warbaahinta Soomaaliya. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya, ambasadore. Markan waxaan u malaynayaa saxafi ahaan kuu wareysa maaye, waddanka aad deganaa jirtay oo safiir aad ka ahayd iyo arrimaha diblomaasiyadda ayaan kaa wareysanaya, laakiin weriyanimada markasta lagama tago. Anoo ku mahad celinaya, ambasadore. Marka ugu horeysa horta bal waddanka Syria xaalkiisa waad ka warqabtay, diblomaasi Soomaaliyada muddo ka shaqaynayana waad ahayd. Sidan inay wax ku dhacaan degdega ah, sida u aragtaa horta?
Waa mahadsan tahay, Mawlid. Telefishinka HP waa idin salaama adiga iyo tiimkaada kale. Runtii su-aal aad muhiim u ah waayo oo laisweydiinayo. Waxaase moodaa inay si oo sudfo ah ay ku dhacday markii ay qabsadeen Idlib oo ay kadib Xama usoo gudbeen, kadibna ay toos usoo aadeen magaalada Dimashq ee dalka Syria looga arrimiyo. Maalintii Axaddii ay soo galeen, madaxweynihiina uu ka baxsaday, lamana filayn. Wararka saxaafaddu ay qorayaanna waxay tilmaamayaan in Bashaar al Asad uu maaragtay ka waayay taageeradii uu uga baahnaa wadamadii meesha ku hayay ee Iiraan iyo Ruushka oo aad u taageeri jiray. Runtiina waxa waaye Turkiya ayaa sidaas oo kale u ballan qaaday in aanay waxba dhacayn, laakiin waxaa moodaa in arrintaasi uu ku seexday, kadibna ay soo galeen ururadii kala duwanaa ee Islaamiyiinta u badnaa oo waddankaasi ilaa iyo 2011-kii halgan ugu jiray in ay iska qaadaan heryada ay maamulkii Asad ay ku haysteen waddankaasi muddo 50 sano ah. Marka la fiiriyo lama filayn, laakiin haddana waa la filayo. Dagaalku marba marka ka dambayso waa soo xoogeysanayay, waxaana runtii si weyn u taageertay Turkiga oo gacan weyn siisay jabhaddan hadda qabsatay waddanka islaamiiska ah. Waxaanad moodaa in ay dadku reer Syria waxay yani yihiin qowmiyado kala duwan, oo waxaana ka mid ah qowmiyadahaasi Sunniyiinta oo u badan dalka Suuriya. Taas marka halganka iyagaa marka hore bilaabay 11-kii, kadibna sidaasu ay dagaal xoogla loogu hayay. Ruushka dagaal xoogla ku qaaday, si xun baa loo baabi'iyey, laakiin way soo kabteen, wayna maaragtay ku guulaysteen in ay rejiimkaas meesha ka tuuraan.
Waa garta, ambasadore. Waxaad tilmaamtay In waddanka ay Sunnidii u badan tahay, laakiin waa la kala qaybsan yahay. Qolyahan Shiicada ama Calawiyiintana muddo dheer bay waddanka soo maamulayeen. Welwelka jira wuxuu yahay waddankan inuusan noqon sidii Libiya ku dhacday oo kale ama Soomaaliya markay jabhadu u qabsadeen, sababtoo ah kooxahan isbiirsaday dhinacyo kala duwan bay ka kooban yihiin. Marka ma laga yaabaa inay qoryaha iskula soo jeestaan, mise cashar bay barteen baad is leedahay oo arrintaasi ka badbaadi kartaa Suuriya?
Wallaahi Mawlidu, horta runtii walwalkaas waa jira, sida uu iclaamka iyo siyaasiyiinta iyo dadka ku dhaqan waddanka Syria ay tilmaamayaan. Runtiina walwalka wuxuu yahay fractionskaas ama qaybaha kala duwan ee maaragtay isugu jira ururo diimeed iyo qaar aan ahayn oo ah maaragtay dagaalyahaniin, waxaasoo dhan ma noqon karaan kuwa ku guulaysta in aanu dalku dagaal sokeeya gelin oo ay dhistaan dowlad? Waxaanse isleeyahay Siiriyiinta haddii ay ka fakadaan faragelinta dalalka shisheeye way dhisi karaan. Waxay leeyihiin dad mutaqafiyiin ah, waxay leeyihiin dad aqoon leh, waxay leeyihiin midda kale way bislaadeen Siiriyiinta. Waxa waaye ilaa dhowr milyan waxay ku nool yihiin Turkiya, waa laga nacay. Sidoo kale kuwo badan Yurub ay u baxsadeen, u tageen, way dhibsadeen noloshooda, aad bay rafaad ugu noqotay. Qaar ba xataa Soomaaliya dad badanaa yimid. Waxay marka ku tusinaysaa in dadku ay biseel badan iyo dhibaato badan ay dibadda kala kulmeen. Dadkaana sidooda ma qaxi jirin, waxay ahaayeen dad dhulkooda aaminsan, dad dhulkooda ku nool, inkastoo ay cadaadis fara badan iyo dhibaatooyin badan ay rejiimkii Asad u geystay, haddana dad saasay ahaayeen. Waxaan isleeyahay marka haddii ay ka badbaadaan faragelinta ay ku hayaan dalalka kala duwan, haddana waxaa la tilmaamaya saddex geesood, saddex geesoodkaas oo lagu tilmaamayo Maraykanka, Turkiga iyo Israel oo iyadana gadaal ka fadhido. Marka haddii ay ka badbaadaan oo ay maaragtay ku guulaystaan, iyo sidoo kale waxaa dhinaca kale gacan weyn kule iyagana wadamada oo Carabta oo Khaliijiyiinta ah, iyagana gacan xoogla kule. Marka haddii ay dalalkaasi ka badbaadaan way dhisi karaan, wayna samayn karaan dowlad dad oo leh. Weliba ninka hadda hogaamiyo oo la yirahdo Abu Maxamed Al Jolani oo maaragtay Axmed Al Sha la yiraahdo, waa ninka hadda hogaaminayo, waa nin leh tayadeeda amaba hadda ka soo dhexbaxay muddo uu ku jiray isagoo ka mid ahaa Alqaacidadii, kadib haddana maxaan ku idhahdaa loo soo diray oo Abubakar Albaqdaadi uu usoo diray Syria. Wuxuu kaloo sameeyey markii ay Idlib ay qabsadeen, runtii wuxuu muujiyey in aanu ahayn sida ay maaragtay u dhaqmayaan qaacidadii iyo ISta iyo siday u dhaqmayeen inaan u dhaqmayn oo dadka u naxayo, waana kasbaday. Marka waxaan isleeyahay way ku guulaysan karaan haddii ka badbaadaan faragelintaas. Sideedana waxa waaye dalalka burburay waxaa lagu sameeyaa faragelin, waxaana ku sameeya dalalka dariska la iyo waxaa ku sameeya dalalka kale ee interestiga ku ah ama danaynayo dalkaasi in ay maaragtay danahooda ay ka fushadaan. Marka wadan laysku haysto oo hadda waxaad arkaysaa in Turkiya ay danaynayso in ay meel saarto Kurdiyiinta, islamarkaasina ay qaxootiga waddankooda jooga oo ay khatar ay u arkayaan in ay dalkooda dib uga soo celiyaan oo ay Syria yimaadaan. Sidoo kale waxaa jira Kurdi oo iyakana dhinacooda iyagana laftooda maaragtay walwal badan laga qabo. Sidoo kale waxaa jira qolooyinkan kale oo iyagana laftooda haddii ay maaragtay dib usoo laba kacleeyaan ay iyaguna dhibaato ka iman karto. Marka waa khatar saas loogu wada jeedo, laakiin waxay ku xiran tahay hadba fargelinta siday uga badbaadaan. Laakiin waa dad aniga waxaan isleeyahay inta aan ka aqaano waa dad wax bartay, waa dad dalkooda jecel, waa dad maxaan ku idhaahdaa haddaanan aan faragelin xoogle ay ka badbaadaan dhisi karo dowlad oo ay dadku baahi weyn u qabaan.
Waayahay ambassadore, muddo ayaad safiirka Soomaaliya ee Suuriya aad ahayd, magaalada Dimashq baad ku sugnayd. Bal waxaad inooga warantaa waayahayga adigu halkaad aad ku sugnayd Suuriya siday ahayd iyo maanta sida ay tahay. Weliba waxaan la socdaa in xitaa reerku halkaas uu deganaa, weliba markaad xitaa lagu bedelay ay sii joogeen meesha, siday Soomaalida u yihiin iyo nooga warran arrimahaas.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Suuriya runtii waxa waaye dadka Soomaalida aaday u soo dhoweeyeen. Sidoodana waa dad aad wax u bartay oo mutaqafiyiin ah, Soomaalidana sideedaba jecel oo aad u soo dhoweeyey. Markii aan tegey 2007-dii, ka hor xaaska ay ciyaalka meesha tegey, si aada loo soo dhoweeyey. Meeshay wax ku barteen carruurtayda. Runtiina Siiriyiinta waa dad aad ilbax markaan yani intii la doono Carabta kale kaga fiican oo yani wax bartay.
Waddankaas wuxuu ku socday markii la burburinayay, wuxuu ku socday horumar aan la qiyaasi karin oo aan yani markaa fiirisay dhinac kasto, haddaad fiirisay dhinaca caafimaadka, haddaad fiirisay dhinaca beeraha, haddaad fiirisay dhinaca injineeriyada, yani wuxuu ahaa dal oo isku filan, xataa dibadda waxba ma kala imaan jirin. Marka guushaas yaa loo diidanaa, waana la burburiyey dalkaas. Khayraadkiisa kala duwan oo shidaalka uu ka mid yahay oo hadda weli laysku haysto, Ruushkana oo meel uu haysto, Maraykanka sidoo kale uu isagana dhinac kale haysto oo uu shidaal ka qaato, waxaasoo dhana laga wada danaysanayay. Wadamada Carabta ee Khaliijkana way burburiyeen, waxbay ka burburiyeen. Marka dalkaas dal waxa weeye aad yani dadkiisa wax u bartay, weliba dad aad u soo dhoweyn badan. Soomaalidu yani muddo ayay ku noolaayeen, welina way ku nool yihiin. Runtiina waxa waaye meel markaa fiirisid waxbarashadeedu ay heer sare tahay, nolosheedu ay aad u fiican tahay. Runtiina carruurteyda meeshay wax ku barteen wayna ka duwanaayeen carruurtii kale markay xataa Yurub tageen. Marka waddankaas waa waddan runtii la dhihi karo waa waddan aad u horumarsan, waa waddan dadkiisu dad fiican ay yihiin oo weliba Soomaalidu ay jecel yihiin oo ay soo dhoweynayeen, ama rejiimka hore ha noqdo ama dadka xataa mujtamaca oo Siiriyiinta laftooda waxay yihiin dad aad u degan, dad aad ilbax u ah, dad aad dadka u soo dhoweeya, Soomaalidana jecel.
Waaya, ambassador, dib aan ugu laabanno arrinka ku aadan ciidamada. Meel ay waddamada deriska faragelin ku hayaan, Soomaaliya oo kale inta badan waa la xusaa dhibaatadii ka dhacday. Congo oo kale waan ka warqabnaa. Libiya laftigeeda waa tan ay ku hardamayaan dhowr wadan, kuwa Khaliijka, Imaaraadka ugu horeeyo iyo Ruushka iyo Turkiga. Xaggan laftigeedana ciidamo badan baa jooga ajanabiya. Sidee arrintaasi loo wajihi doonaabay kula tahay markiiba laga tago haddii kooxahan ay heshiiyaan oo dowlad soo dhisaan, iyadoo maanta la sheegay in Maxamed Albashiir oo ah nin runtii Idlib ka soo jeeda oo aad iyo aad xag diinna iyo aqoonna leh la sheegay inuu hogaamin doono dowladda soo dhisi doono? Sidee bay noqon kartaa bay kula tahay? Israa'iil oo hadda doonaysa inay meel qabsato, Ruushkii meesha ku sugnaa, Turkigii oo waqooyiga ku sugan, dhanka bariga Daar Azur Maraykankii waa ku sugan iyo xulafo kale, ma laga badbaadi doonaa dhankaas in dhibaata ay ka timaado?
Waxaan isleeyahay ninkan maaragtay lagu magacaabo Abu Maxamed al Julani waa nin soo rafaaday, halgan soo galay, wuxuuna muujiyey leadership ama hogaamin uu muujiyey, wuxuuna ka soo gudbay tijaabooyin fara badan. Haddana wuxuu maaragtay statementidii ugu horreeyey uu jeediyena wuxuu ku tilmaamay in, maxaan ku idhaahdaa, xitaa dadka minority-ga ah lasoo dhoweyn doono oo aan wax dhibaato loo geysanayn. Wuxuu tilmaamay in Ruushka iyo waxa ka yaala laftoodu aanan dhibaato loo geysan doonin. Sidoo kale Maraykanka laftooda wuu soo dhoweeyey. Marka waxaan isleeyahay haddii faragelinta uu ka baxsado oo, maxaan ku idhahdaa, ninkaas hoggaankiisa waa nin aad loogu bogay, waxaan isleeyahay dalka waa ka gudbin karaa dowlad oo, maxaan ku idhahdaa, la dhiso, dadkaana baahi badan u qabo. Meel kasta adduunka dadka Siiriyiintu way ka dabaaldegeen, aaday ugu farxeen, way dhibtoonaayeen. 50 sano ayay waxay ku jireen nidaam regime oo dictator ah oo dadka aan u naxayn oo dadka, maxaan ku idhahdaa, xabsiyadii kulli waa la socotaa waxyaabihii ay maaragta lasoo fogay. Marka waxaan isleeyahay dadka Siiriyiinta haddii ay maaragtay ka badbaadaan faragelin xoog leh, haddana waxaa mushkiladaha waxa uu kow ka ah Israa'iiliyiinta oo bilaabay in ay buurihii Golan ay ka soo gudbaan, iyaga oo tilmaamaya inay buffer zone samaysanayaan oo ay already duqayn iyo ay ku hayaan oo ilaa maantoo dhan ay garaacayeen. Marka waxaasoo dhan dhibaatay ku noqon kartaa. Hase yeeshee waa la wada fiirinaa, waxayna ku xiran tahay sida uga badbaadaan iyo sida ay gacan uga helaan wadamada Carabta, gaar ahaan siday gacan uga helaan. Shalay burburintooda iyagaa ka qayb galay, wadamada Khaliijka iyagaa ka qayb galay burburintooda. Marka maanta siday uga badbaadaan ayay ku xiran tahay oo maaragtay dowladdaas la dhisayo gacan loo siiyo. Haddaan la siinin waa dhib bay noqonaysa, sababtoo Maraykana dhinac ka fadhiyo, Turkiya dhinac ka danaynayo oo Maraykanka iyo Turkiga way iska warqabaan. Sidoo kale dhinaca kale waxa waaye Israa'iiliina kaga jirto, Carabtii iyaga laftooda dhaqaale iyo wax walba hayo, Syriana maaragtay kale interest, waxaasoo dhan aa ku gadaama cabsi badan iyo walwal badan oo ay maaragtay laga qabana in ay dhibaato maaragtay ay gudagalaanna way jirtaa. Laakiin waxaan isleeyahay dadka Siiriyiinta dad bisil wa, dad ka gudbi kara wa, ma aha sida, maxaan ku idhahdaa, annagu waana la dayacay, waana la ka teg, laakiin annagana caqligaan yeelan weyno si aan maaragtay qabiil iyo wax maaragtay qurun ah oo maaragtay aan dhammaad lahayn. Maanta waxaan isleeyahay Siiriyiintu waxaas way ka gudbeen, dad oo mutaqafiina waay, dad waxbarta waay, dad maxaan ku idhahdaa, wayna guulaysan karaan. Laakiin haddii faragelin badan ay ku timaado, waa dal hadda dagaal galay oo dagaal sukeeya galay, way burburi karaan.
Waayahay, aan kusoo gabagabayna marka, Ambassador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari, Ruushka iyo Iiraan saameyn badan bay ku lahaayeen Bashaar al Asad oo ayaga taageeray kacdoonkii ka horreeyey oo ciidanka xitaa intay toos dagaalka u galeen jebiyey kooxihii mucaaradka ee Suniyiinta u badnaa. Markan maxay gacmaha uga laabteen bay kula tahay?
Waxay gacmaha uga laabteen, Bashaar al Asad laftiisa ayaa waxaad moodaysay in uu maaragtay daalay, uu muddo dagaalka kusoo jiray, uuna daalay, uuna rabay in uu isaga tago. Waxaana taas caddaysay qoraal ay Iiraaniyiintu ay daabaceen oo ay ku sheegeen in ay ka hor inta aanay ciidankan soo gelin ay u sheegeen Bashaar in ciidankaas oo HTS ta la yidhaahdo ama Xayaat, maxaan ku yidhahdaa, ha HTS ta la yidhaahdo, inay soo geli karaan oo ay imaan karaan way u sheegeen. Taxriir al-Sham inay soo geli karaan ay u sheegeen, laakiin dheg ayuu jalaq u siin waayey. Markii dambe haddee markay soo galeen waxa way xeere iyo fadhaal way kala dhaceen, ciidamadiisiyaana isdhiibay oo maaragtay meel walba ka cararay. Marka isagaa waxay leeyihiin isagaa yani fududaystay, maahan annagoo u sheegnay in ay ciidankaasi kusoo dhow yihiin oo ay soo socdaan. Marka sidoo kale Ruushka laftiisa markuu arkay in oo laga adkaanayo, asaga laftiisa heshiisuu la galay oo hoose uu la galay ninkan Jolani la yidhaahdo, Jolani, waxayna marka ay ku heshiiyeen in aan wixiisa la taaban, danihiisa la ilaaliyo oo Ruushka sidaas. Marka Iiraan iyo Ruushkaba, laakiin dhinaca kale Maraykanka iyo Israel waxay muujinayaan inay kaga adkaadeen. Meeshana waxaa kaloo ku jiro, waxaa xoog ku lahaa Shiicada oo Iiraan ay taageereen xoog ku lahaa. Marka iyagaas in maaragtay meesha laftooda ay ka baxaan, sida hadda uu isaga uu tilmaamana qorshihiisu ay tahay in ajaanibtu ay ka baxaan. Marka arrintu waxa waaye arrin aad maaragtay u dhib badan, laakiin waxaan isleeyahay ninkan la yidhaahdo Abu Maxamed Aljulani in uu nin ka bixi karo u yahay, iyo dowladda ay dhisaanba oo Suniyiinta hadda waxay ku xiran tahay sida ay adduunkana gacan uga helaan. Laakiin haddii, maxaan ku yidhahdaa, ay gacan heli waayaan, waa burburayaan sida annagoo kale aan u burburnay oo naloo burburiyey. Waxayna ka mid tahay toddobadii dal ee la tilmaamay in la burburin doono oo ay maaragtay adduunku, gaar ahaan Maraykanku, uu burburin doonay ka mid tahay waddankii toddobaad aan isleeyahay. Suudaana ka dambeysay, laakiin iyagaasna way ku jireen toddobada: Soomaaliya, Suudaan, maxaan ku yidhahdaa, Libiya, toddoba dal oo uu maaragtay William Clark ninkii la dhahay uu tilmaamay.
Yeman iyo Ciraaq, aad iyo aad.
Yeman, Ciraaq, kulli waxaas ay ku jiraan. Marka ayagana way ka mid ahaayeen Siiriyiinta.
Waa tahay. Ambassador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari, safiirkii hore ee Soomaaliya ee waddanka Suuriya, isla markaasna saxafi in muddo ah saxaafadda Soomaaliya kusoo jiray, siyaasin ah oo siyaasaddana muddo dheer kusoo jiray. Ambasadore, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Mawlid, aadaa mahadsan tahay adiga iyo tiimka TV-ga. Aadaan maaragtay runtii u dhegeystaa, waana idinkuga mahad celinaynaa shaqada fiican ee aad u haysaan ummadda. Waa mahadsan tahay, saaxib.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saaxiib, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Insha Allahu tacaala waxaan filaya in barnaamijyada dambe aad nagala soo qayb geli doonto, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah. Aadaa mahadsan tahay, Mawlid.
Mahadsanid danjira, mahadsanid.
Aadaa mudan.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.